Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiiyey arday tiro badan, kuwaasoo bartay culumta kombuyuutarka, caafimaadka iyo aqoonta guudba, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale, ardayda wax ka barata xaruntan, waalidiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadan guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Halkan waxaa jooga saddex qaybood oo ardada ka mid ah oo qalin jebiyey. Marka saddexda qaybood, qaybta ugu horreysa haddeen ugu xiisa badan ee aan leenahay waa bilow ama Bisha Cas bay bilowday, baaba bilowday. Waxa weeye qolada yahdo literacy. Literacy haddaynu macnayna waxa weeye dad ama arday aan horey wuxuu oqoon oo haddeer loo bilaabay waxbarashada. Ardadaas loo bilaabay waxbarashada waxay gaadheen stage. Ardadaa tiradeedu waxa weeye waa 10 arday qolada literacyga ahayd. Qolada labaad iyana aanu haynaa waxa weeye kombyuutarka ka qalin jebisay oo 50 ah. First aid iyo dheeraad baanu marinaynay. Maantana inta aanu siinaynaa shahaadada ee iyana ka qalin jebisay waxa weeye waa 50.
Axmed Yuusuf Maxamed oo ka socday hay-adda Shifaad ee caafimaadka ka shaqaysa, Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo isduwaha dhalinta iyo cayaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhagayare oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya madaxa ama afka hay'adda Shifaad ee gobolka Sanaag, waxaan aada u soo dhaweynayaa dhallinyarada ka qalin jabinaysa subjectyada kala duwan. Waxaan leeyahay waxaad tihiin first aid, waxaad tihiin computeristayaal, waxaad tihiin literate. Welcome, kusoo dhowaada saaxadda waxbarashada iyo aqoonta caafimaadka iyo cilmiga combyuutarka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bisha Cas Axmed Xaal Xaashi iyo shaqaalihiisa oo si fiican arrintan uga shaqeeya. Anigu waxaan idigu boorinayaa luqadda afka Soomaaliga. Inta aad ka taqaan afka Soomaaliga ayaad cilmiga kalena ka baran kartaan. Afkiina xoojiya iyo dhaqankiina, balwadda iyo qaadka iyo dhibaatooyinka kale iska ilaaliya.
Hay-adda Bisha Cas runtii waa hay-adaha ugu waaweyn ee ka wasaarad ahaan nala shaqeeya, gaar ahaan qeybta dhallinyarada iyo qeybta ciyaaraha. Wasaaraddu labadaa waxooda waaweyn bay ka kooban tahay marka dalxiiska laga yimaado. Dhinaca dhallinyarada runtii Bisha Cas aad bay nooga taageertaa, gacan weynna way naga siisaa, hadday noqoto qeybaha tenista, kubadda tenista iyo kubadahana runtii mar walbay nooga caawisaa.
Waxaa iyaguna intaasi kadib munaasabadan hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Ardaydaas qalinjebisay inay naftiinana anfacdaan, dadkiina iyo dalkiinana anfacdaan ayaan sheegaynaa bismillahi alkariim. Ilaahay idin fududayo, laakiin waa bilow weeye tacliintuye, ha sii daynina, halkaasaa ka sii wadaysaan ilaahay yaa ka gaadhaan halka ugu dambaysa biidnillahi alkariim. Annaga maamul ahaan waxaanu qaban karno diyaar baanu nahay.
Ardayda halkan maanta qaybaha kala duwan ee ay maanta shahaadooyinka la siinayaa, waxaan leeyahay adeerayaal, waa beginner, waa ibtidaa'i, waa bilow, barbilow baad joogtaan. Waxaa idiin dhiman yacni dee digriigii iyo aqoontii kale ka sii badnayd baa yani idiin dambaysa. Caruur yara baa tiino maanta, dee farxad bay idiin tahay maanta in aad shahaadooyinkaa qaadataan. Ha ka caajisina. Waxaa runtii jaaniska haysataan waxaa ka mid ah wax badan oo kaga mashquulshaan sida gobollada kale ee aa usii hanqal taagaysaan. Wax badan oo idin mashquuliyaa ma jiraan. Waxaan filayaa in aad ku wada mashquul tihiin barashada diinta Islaamka iyo waxbarashadiina maadigaa, soo saa maaha? Aada u dadaala, hawshiina wata. Insha Allahu berito waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka. Dadaala, weliba diinta Islaamka gowstabeedka ku haysta.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag wuxuu halkaasi guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag ku guddoonsiiyey shahaado sharafeed uu ku mutaystay dhinaca shaqada iyo waxqabadka arrimaha bulshadaba, isagoo sidoo kalena badhasaabka Sanaag ardaydan munaasabadan loo qabtayna halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.